Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Saytuni College, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale. Haddaba asxaabi, haddii ay tahay markii koowaad horta aadna soo booqato, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe ka saarato, sidoo kale gambaleelka aad daarato si ay kuu soo gaaraan dhammaan casharada taxana ah aynu halkan aan kusoo gudbino. Sidoo kale ha hilmaamin inaad la share garayso dhammaan asxaabtaada baahida u qabta noocyada cilmiga qaybihiisa kala duwan. Haddaba asxaabay, waa video kale, waa koorso inoo socotay, khaasatan maadada physicska, chapterkiisii ah radioactivity. Waxaa koorsadii hore ama casharadii hore ee taxanaha ahaa waxaynu ku bilownay radioactivity. Laba video baynu kasoo sameynay iyo video introduction ah. Waxaynu kasoo hadalnay horta, haddii aan dib isu xasuusino, kow, concept of radioactivity-ga. Haddaba radioactivity-gu intaanan ka hadlin, horta maxaa cause garaynaya, xagee bay ka imanaysaa? Waxaynu soo sheegnay in ay salka ku hayso waxa la yidhahdo isotopeski. Isotopes baynu kasoo hadalnay, qaybihii waynu soo qaybinay. Kadib waxaynu kasoo hadalnay farqiga u dhexeeya isotopes, isobar, isotone, isomer iyo allotropes baynu kasoo hadalnay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay qaar ka mid ah organic formulada, sida tusaalahaan oo kale molecular formula, structural formula, empirical formula, noocyadaasoo dhan baynu kasoo hadalnay. Haddaba haddii ay tahay, daawade, markii ugu horreysay aadna soo booqato casharkan ay ku tahay, waxaan kugula talin lahaa si casharada aad noola socoto in casharada bar hal mar aad gadaal aad ugu laabato, sababtoo hore waan u sheegay koorsooyinka sida ay isu leeyihiin taxanayaasha baynu isu raacin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxa aynuna ku haaminaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, YouTube-keena Saytuni College in uu noqdo YouTube-ka Soomaaliyeed ee dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay uga bogan kardho casharada secondaryada. Haddaba asxaabay, casharkeena maanta ama videogeena maanta waxa aynu ku bilaabi doonaa isotopeskiisii waynu kasoo hadalnay. Radioactivity weli ma aanu bilaabin. Weli waxa aan rabaa inaynu horta isla fahano radioactivity intaynan gelinba waxyaalaha asaasiyaadka oo aan u arko ardaygu inay muhiim tahay in uu yaqaano ka hor inta uusan radioactivity-ga u baran. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, sida meesha kaaga muuqata, waxa la yidhahdo activity. Fiiri, waxaa jira radio activity. Radio halkaa iga dhig. Horta activity-gu waa maxay? Activity-ga waxaa la yidhaahdaa is the rate, waa xaddiga, at which a source of unstable nuclear, taas oo isha unstable nuclear, bu aan xasilnayn, decay, ay ku burburayso, to become, si ay u noqoto, stable, mid xasiloon. Activity waxaa la yidhahdaa waa xaddiga ay bu aan xasilnayn ku burburayso si ay u noqoto mid xasiloon ay u noqoto baa waxaa la yidhahdaa activity. Radio weli kama ay dhahdo. Haddaba activity waxaan ku rahday waa xaddiga ay bu aan xasilnayn ku burburayso si ay u noqoto mid xasilan. Haddii aan kusoo xasuusiyo casharadii bilowgeenni marka aynu kasoo hadlayna isotopeska, waxaan ku dhahay yani nuclearku, bu'da ama nuclearku laba marxaladood bay ku jidhaa, ama waxa ay ku jidhaa wax marxalad la yidhaahdo stable, ama waxay ku jidhaa marxalad la yidhaahdo unstable. Labada marxaladood ayay ku jidhaa bu'da baynu sheegnay.
Haddaba waxaan ku idhahay, haddii shaygu stable uu yahay, dee shaygaas waa stable. Tusaale maxaa kugu filan? Kuwa la yidhaahdo inert gas, group 8 oo kale. Maxaa la yidhahdaa? Inert gas, unreactive, group 0, noble gas, waxaasoo dhan wax weeyaan iyagaa la isku dhahaa. Waana kuu sheegay, physics ba markaad baranayso chemistry baan ka maarmaya macnaheedu ma noqonayso. Yani chemistry markaad dhiganaysona physics ka maarmayso. Marka arday kasta waa in uu aqoontiisa waa inuu isku wataa. Aqoontaada physicska waa inaad ku darsataa aqoontaada chemistryga. Weliba khaasatan qofku hadduusan waxa weeyaan chemistryga uusan basicgiisu wax weeyaan hadduusan dhisnayn, way ku adkaanaysaa inuu maadada physicska u barto. Si loo joogaba hal mar arkaysaa iyadoo chemistry ay gashay. Hadduu Ilaahay qadarana, waxaan rajayn doonaa in aynu casharo taxana ah oo isaga laftigiisa chemistryga ah aynu diyaarino ayaan ku rajaynaynaa. Marka kuwa inert gasku waxa la yidhahdaa iyagu waa full outer shell, yani uma baahna in ay wax weeyaan reaction ay sameeyaan, inay xasille ay raad, iyagaba just waa xasilayihin. Kuwa unstablekaana iyaga waxa aan ku dhahay, kuwa unstableka ah waxay u baahan yihiin to become stable, inay stable noqdaan, inay xasiloonaad bay u baahan yihiin. Haddaba see ku noqonayaan? Waynu soo sheegnay laba qaab. Shaygani marka waxa la yidhahdaa waa inuu reaction waa inuu sameeyaa. Shaygaasi waa inuu reaction waa inuu sameeyaa, ama shaygaasi waa inuu sameeyaa wax weeyaan decay. Labadaa qaab. Reaction baad samaynaysaa. Intaa waxaa aragtaa sodium baa waxa ay la falgashay chlorine. Just maalina ways maysi weydiisay way sodium reaction u raadsanaysa? Maxaan u arki waayaa maalin tusaale ahaan oo kale neon oo wax la falgelaysa? Sababtoo ah neon waa stable, macnaheedu waa full outer shell, macnaheedu waxa weeyaan waa 2,8, macnaheedu full outer shellkeedu waa ay buuxdaa. Laakiin sodium macnaheedu waa maxay? 2,8,1. Just macnaheedu waa maxay? Outer shellkeeda waxa weeyaan hal ba ku jira. Marka reactionka waynu ka soo hadalnay, shaygu ha sameeyo losing ama shaygu ha sameeyo sharing, waynu soo sheegnay. Haddii aan ku xasuusiyo, shayga aan wuxuu sameynayaa wax weeyaan, ama shayga waxa uu sameynayaa wax weeyaan, halka aan ku qorno, ama shayga markuu reactionka, shayga reactionka markuu sameynayo, waxa uu sameynayaa kow, ama shaygaasi waa inuu sameeyaa waxa weeyaan losing. Shaygaasi waxa la yidhaahdaa waa inuu wax lose gareeyaa. Sodium maxay samaynaysaa? Hal electron bay iska lose garaynaysaa. Why? To become full outer shell. Sidoo kale ama shaygu waa inuu sameeyaa gaining, waa inuu wax soo qaato. Chlorine hal bay soo qaadanaysaa. Way u soo qaadanaysaa wax weeyaan to become full outer shell. Ama qaabka saddexaadda waa inuu sameeyaa sharing. Sharingkan yaa sameynaya? Dee non metalski baa sameynaya. Sharingkaas laftigiisa waxa weeyaan waynu ka soo hadalnay oo waxaan ahnay shaygu wuxuu sameynayaa waxa weeyaan single share inuu sameeyo, hal iyo hal baa la isweydaarsanaya. Maya, double share waa in la sameeyaa, laba iyo labo, laba keen labaan keenaya. Ama waa in la sameeyaa triple share, saddex baan keenaya, saddex keen. Amase shayga inuu sameeyo waxa weeyaan dative. Dative macnihiisu waa maxay? Labada elementi mid baa wax bixinaya, kan kale wax ma keenayo. Intaasna wax leedahay waa sharing. Okay, sidoo kale waxaan ku dhahay shaygu unstable haddii uu yahay, hadduu reaction uu samayn waayo, maxaa u furan? Decay baa u furan, shayga inuu burburo. Haddaba decaygaas anigu ku jirnaa. Marka activitygu waa maxay? Waa xaddiga bu aan xasilnayn ay ku burburayso si ay u noqoto bu xasilan, si ay u noqoto ayaa la yidhaahdaa activity. Radio weliba aanan gaarin. Okay, haddaba marka haddii marka la yidhaahdo radio, haddii la dhaho radioactivity, haddii la dhaho, macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa process. Radioactivity hadaad maqasho macnaheedu waa maxay? Waa process. Activityguna waa maxay? Waa xaddiga walax aan stable aha oo aan xasilnoonayn ay ku burburayso si ay u noqoto mid xasilan baa la yidhahdaa activity. Radioactivity haddii la dhahana waa maxay? Waa processka bu aan xasilnayn ay ku noqonayso mid xasilan. Adiga radio marka gadaal baan ugu tegi doonaa, laakiinse haddeer sii ogsoonow haddii aad kasii welwelayso. Okay, haddaba activitygu maxaa lagu cabiraa marka? Sababtoo waan kuu sheegay, physics haddaad dhiganayso, weliba basic markaad tahay, ko waxaa lagaa rabaa shaygan definitionkiisa waa inaad haysaa. Shayga inaad taqaano maxaa ku garanaysaa? Kow, shaygan definitionkiisa waa inaad haysaa. Laba, shaygan waxa la yidhahda instrumentkiisa waa inaad taqaanaa.
Shaygan waa inaad taqaanaa measureskiisa, shaygana waa inaad taqaanaa SI unitka. Afartaa shayga haddaa ka taqaano, macnaha shaygaasi basic waa aqoontiisa waad u leedahay. Definitionkiisa activity waynu sheegnay, waa xaddiga walax aan xasilnayn ay ku noqonayso mid xasilan. Okay, maxaa lagu cabirayaa marka? Waxa lagu cabirayaa wax la yidhaahdo becquerel. Becquerel kaasaa lagu cabirayaa. SI unitkiisu waa maxay? BQ, BA, soo ma jeedo? BQ, BA, cafwan, BA weeyaan. Maxaa lagu cabirayaa? BA weeye SI unitkiisu. Qalabka lagu cabiraya waa maxay? Instrumentigiisu waa maxay? Geiger Muller baa la yidhahdaa. Waa kaa meesha kaaga muuqda. Form kalena waa loo samayn karaa, laakiin waxa la yidhahdaa kaasaa lagu cabiraya. Yani afartaa waxyaalood baan ku yidhahday. Shayga haddaad ka taqaano, macnada shaygaa waa taqaanaa. Definitionka activityga waad haysaa. Labo, instrumentka lagu cabirayo maxaa la yidhaahdaa? Geiger Muller baa la yidhahdaa, oo loo soo gaabiyo GM. G-da macnaheedu waa Geiger, M-tna waxa la yidhahdaa waa Muller, GM tubena waa la yidhahdaa, Geiger Muller tubena waa la dhahaa. Labada kaad rabto u qabso. Haddaba su-aal ba isweydiin leh, marnaba isweydiisay Geiger Muller maxay tahay? Geiger Mullerku waa laba nin magacyadooda, oo labadani waxa weeyaan 1908-dii fikradda GM tubeka waxa la keensaday nin la yidhaahdo Hans Geiger. Hans Geiger ninkaasaa fikraddaa la yimaaday, waa uu sameeyey. Laakiin 1928-diina fikradda waxa dhammaystira ninka la yidhaahdo Walter Muller. Walter Muller. Labadaani maadaama de isla soo midna uu keenay, midna uu dhammaystiray, waxa laga soo qaatay labadoodii magac oo dambe Geiger Muller, GM tube halkaasuu ka imanaya marka. Okay, haddaba intaa markaaynu isla fahnay, waxaan isla fiirin doonaa waxa la yidhaahdo count rate. Maxaa laga wadaa marka? Isna waa kelmad u baahan inaynu barno. Count rateka waxaa laga wadaa is the number, waa tirada, of decays, ee burbur, recorded, kaasoo la diiwaan geliyay, each second, second kasta, by detector, shayga dareemaya uu diiwaan gelinayo. Kaa maxaa la yidhahdaa marka? Count rate baa. Hadhow marka aanu ka sheekayn doono GM tube see u shaqeeyaa, waxaan xisaabin doonaa count rate. Halkaa tusaale kale waxaa lagu leeyahay 2 becquerel wey. Macnaheedu waa maxay? Waa 2 decay per second. Yacni imisa count shayga kani, imisa number of decays shaygan imisuu burburay baa waxaa la yidhahdaa count rate. Hadhow markaan xisaabin doono waan arki doonaa iyadoo lagu leeyahay count rateku waa intaas. Count rate maxaa la yidhahdaa marka? Waa tirada burbur. Imisaa burburay? Ma labaa burburay? Saddex baa burburay? Intee burburay? Intee garaamaa burburay? Yacni shayga kan imisaa burburay baa waxa la yidhahdaa count rate. Hadhowna waan isticmaali doonaa markii aan calculationaadka qaar aan tagno. Yani activity hadda waynu baranay definitionkii, instrumentkiisu waa GM tube, qalabka maxaa lagu cabirayaa? Becquerel. SI, SI-giisu waa maxay? BA baa la yidhahdaa. Hal marka becquerel, hal becquerel, BQ, hal becquerel waxa u dhigmaa 1 decay per second. Hal burbur oo loo qaybiyey second buu dhigmaa. Okay, intaas waxaan rajaynayaa in aynu isla fahan. Intaas marka waa xogta. Definitionkii baynu ka hadalnay, instrumentkii baynu ka hadalnay, waxa lagu cabiraya baynu ka hadalnay, SI unitkii baynu ka hadalnay. Kadibna waxaan dhahnay count ratekun isagana waa maxay? Waa tirada burburdhay. Imisaa burburay baa waxa la yidhahdaa count rate. Haddaba GM tube-ku sidee buu u shaqeeyaa? Shayga kani muxuu sidee u shaqeeyaa? Haddaba intaa aynu soo qaadano marka, intaas GM tube-ku inta detectorka waa intaas. Intaas aynu soo qaadano marka. Haddaba intaasi aynu fiirino qaabkay u shaqeynayso. Okay, haddaba intanaa lasoo qaatay, waa ujeedaa, halkanaa kusoo sawirnay, waa kaas. Haddaba intaynan ka hadlin qaabkan sidee buu u shaqeeyaa, marka koowaad aynu ka hadalno muxuu ka samaysan yahay. Waxa uu ka samaysay sida meesha kaaga muuqato: kow, mega window; labo, gas; saddex, shaygaas waa maxay? Waa cylinder, cylindrical metal tube-na oran kara, metal tube-na waa oran kara. Haddaad dhahdo cylindrical metal tube-na waa saxane oo qaabkiisaan sheegay, metal tube iyo negative, positive.
Iyo counter. Negativeka marka dee waa negative, waynu garanaynaa. Meelaha qaarkoodna waxaa loo isticmaalaya haddaba waxa la yidhaahdaa cathode baa la oranaya. Sourceyada qaarkood marka kitaabaadka qaar ama macallimiinta qaar cathode bay isticmaalayaan. Kana maxaa la isticmaalayaa? Anode baa la isticmaalaya. Marka muxuu ka kooban yahay? Marka wuxuu ka kooban yahay: kow, mica window; labo, metal tube; saddex, gas; afar, cathode; shan, anode; lix, counter. Counterku marka waa kan dee saacadda leh. Intanna bahalka ayaa halkaasi ayay ku dhex jidhaa isagoo lasii fiiriyey waaya. Okay, shantaa waxyaalood, lixdaa waxyaalood buu ka kooban yahay. Mid kasta shaqadiisa aynu fiirino horta, qaabka u shaqeeyo intaynu ka hadlin. Horta wuxuu ka kooban yahay waynu baranay. Mid kasta shaqada maxaa loo isticmaalay? Mica windowgaasi iyada waxa weeyaan waa dhalada halkaas. Maxaa loo isticmaalay iyada? Maxaa meesha shaqadeeda waa maxay? Shaqadeedu waa maxay? In ay collection ay samayso, ay kusoo ururiso halakan baa la yidhaahdaa mica window. Sababta markuu shayga radiation xaga kasoo baxo, meelahaasuusan u aadin, maxay samaynaysaa? Meelahanay soo geynaysaa. Haddaba isweydiinta waxay tahay marka, maxaa midka loo isticmaali waay? Mica maxaa loo isticmaalay? Sababta loo isticmaalana waxa weeyaan radiationka shayga markuu burburo waxa uu soo saara afar waxyaalood. Waa dhigan doonaa, laakiin aan kuusii sheego: alpha, beta, gamma iyo neutron. Afartaas soo saara. Tan ugu daciifsan waxa weeyaan alpha weeyaan. Hadhow waynu dhigan doonaa casharada dambe, penetrating powerska markaynu ka fiirin doonaa. Haddaba shaygaasi alpha markuu soo saaro, mica window awood waxay u leedahay xataa alphadu inay ka dhex baxdo ayay awood u leedahay. Sidaa laajligeed marka ayaa loo isticmaalay. Laakiin haddii wax kale, tusaale ahaan oo kale, mica window meesheedi waxaanu ka isticmaalay, tusaale ahaan oo kale paper, warqad haddaan kaa u isticmaali lahaa, alphadu kama dhex baxdeen, inta kale way ka dhex bixi lahaayeen. Marka waa maxay? Si dhammaantood ay uga dhex baxdo ayaa loo isticmaalay mica window. Taa waa isla fahnay. Aanu tago markaa dee metalkani waa birtii weeyaan. Okay, waa bir iyadu. Cathodeku iyo anodeku waa positive iyo negative, korontada si ay u gudubto, wax kale uma baahna iyadu. Counterka maxaa loo isticmaalayaa? Dee si u tiriyo imisa meesha yimaada, number of decays si u tiriso meesha tan. Okay, gaaskaas ayaa soo haray. Gaaskaasi waxa la yidhaahdaa waa inert gas. Macnaheedu waa maxay? Waa group zero noble gas ayaa waxa weeyaan la isticmaalaya. Okay, why gaaska noble gas maxaa loo isticmaalay? Ma gaasas kale maa la isticmaalo? Group eight maxaa meeshan loogu isticmaalay? Sababtoo ah waxaynu naqaanaa group zero dheh ama group eight dheh ama noble gas dheh, inert gas, magacaa rabta u bixi, iyagu macnaheedu waa maxay? Waa stable. Hadday aynu soo sheegnay stable maadaama ay yihiin, macnaheedu waa maxay? Ma ay samaynayaan reaction, yani wax reactiona ay samaynayaan. Sidoo kale waxaynu naqaanaa chemistryga markaaynu joogno, kuwa kan la yidhaahdo inert gasku waxa ay leeyihiin high ionization energy bay leeyihiin. High ionization energy. Ionization energyga maxaa weeya? Ionization energyga waxa la yidhaahdaa, si fudud aan kugu fahansiiyo, waxa la yidhaahdaa shayga kani si aan wax uga qaado awood intee leeg ayuu iga rabaa. Tusaale ahaan oo kale, sodium si aan hal electron aan uga qaado imise iga rabtaa sodium? Sidoo kale neon inaan hal electron ka qaado awood imise iga rabtaa? Neontu waxa ay ka ionization badan tahay sodium. Macnaheedu waa maxay? Haddaad isku daydo inaad neon aad ka soo qaadato waxa weeyaan electron, waxa u baahan tahay ionization energy aad u fara badan ayaa u baahan tahay. Sodium laakiin ionization energy yar ayaad u baahan tahay. Marka group eightku waxa ay leeyihiin high ionization energy. Si aad wax uga qaado waxay u baahan tahay awood aad iyo aad u badan ayay u baahan tahay. Iyadoo marka fikraddaa la eegayo ayaa waxaa loo isticmaalay gas inert gasa. Intaasi waxaan rajaynayaa waynu isla fahanay. Okay, haddaba waxaanu isla baranay qaybaha ay ka kooban tahay, mid kasta shaqada uu qabanayo. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa sidee buu u shaqeeyaa. Marka isagu sidee buu u shaqeeyaa? Waxaan ku dhahay halkaasi shaygaasi radioactive sourceskii ama soo saarayay.
Radiation markuu soo saaro, mega windowgii way kasoo dhex baxaysaa. Marka ay kasoo dhex baxdo, waa kuwan radioactivekii, waa kan gaaskii halkaa ku jiray. Gaaskii halkaa ku jiray qaar ka mid a waxa ay noqonayaan ionized bay noqonayaan. Yacni waa maxay? Ion bay isu bedelayaan. Ionka markay isu bedelaan kadibna waxa weeyaan kan maadaama ay tahay positive, maadaama ay kani ay tahay, kana ay tahay negative, maadaama ay tahay kan waxa ku dhegdhegaya wixii negativeka oo dhan baa ku dhegdhegaya, halakanna waxa u cararaya wixii positiveka ahaa. Hadhowna wixii positiveka ah waxay soo raacayaan halakan bay soo raacayaan. Ujeedada fiiri halkaasi. Marka waxa weeyaan markii radiationkii uu soo galo, gaaskii halkaa ku jiray qaar ka mid ah ion bay isu bedelayaan. Ion markay isu bedesho, ion macnaheedu waa maxay? Shaygani charge buu leeyahay, charge buu leeyahay. Chargekii marka uu shaygan leeyahay, wixii kan maadaama positive yahay, wixii negative baa ku dhegdhegaya. Wixii positiveka ahaana waxay aadi doonaan negativeka aadi doonaan. Kadibna meeshii waxa yimaaday qulqul baa yimaaday. Qulqul hadduu yimaadana, meeshii current baa ka dhalanaysaa. Currentigaasna waxa ay soo galaysaa counterka. Counterkuna waxa uu sheegayaa inta wax weeyaan meesha tan ku jidha ayuu sheegaya. Waa aad ba u fududahay sida uu u shaqeeyo haddii aad fahanto. Okay, su-aal isweydiin labaa taala meesha. Su-aashan waxay ku leedahay, hadda ayaa waxaan dhahay inert gasesku waxa ay leeyihiin high ionization energy bay leeyihiin, oo ah in atom laga qaada aad bay u adag tahay. Macnaheedu ah in ion laga dhigo way adag tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay, why halakani ay usub qaarkood ay u noqonayaan ionization ay u noqonayaan? Fiiri shayga kani ionization. Horta group 0 ama group 8ku in ay ion ma sameeyaan, wax iona ama danaba ay sameeyaan iona ma jiro. Laakiinse halakan maxay u sameynayaan? Sababtoo ah waxaa jira waxa weye waxa la yidhaahdo incident radiation. Haddaba incident radiationka halkaa markuu iyadoo la islaga faa'iidaysanaya wax la yidhaahdo incident radiation ayaa waxay cause garaynaysaa qaar ka mid ah in ay ion ay noqdaan ayay cause garaynaysaa. Incident radiation maxaa laga wadaa? Ciddii u baahan waxaan la talinayaa in ay baaraan, sababtoo ah casharada aynu sharaxayno inta badan ma rabo inaan ka dhex baxo secondary level. Marka haddii laakiinse aad kasii walwasho, waad ila soo xiriiri kardhaa ama video waan kasoo diyaarinaya hadduu Ilaahay qadaro, ciddii u baahan. Haddana waxaan isula garanay qaabka uu u shaqeeyo. Kow, horta waxaan ku dhahay waxuu ka kooban yahay baan ku dhahay lix waxyaalood: mega window, metal tube, cathode, anode, gaaskaas iyo counterkaas. Mid kasta shaqadiisa waan kuu sheegay. Mega window maxaan dhahnay? Mega windowgaasi waxa uu awood u leeyahay alfada ugu daciifsan xataa inay soo dhex gasho. Gaaska halkaasi markay kasoo dhex baxdo, gaaskaasi qaar ka mida waxay isu bedelayaan ionized bay noqonayaan, yacni plus iyo negative baa meesha ka dhex samaysmanaya. Wixii negativeka ah kaa positiveka ah ama anodekaasi raaci doonaan, wixii negativeka ahna wixii waxa raaci doona wixii positive ay meesha ka dhex samaysmay. Su-aasha isweydiinta le waxa gaaskani adoo inert gas leh ama group 8 sidee bay ku noqdeen? Incident radiation iyadoo laga faa'iidaysanaya ayay ku noqdeen. Taasina waxa weeyaan sidaasi ayuu u shaqaynaya. Intaasi waxaan rajaynayaa inaynu isla garanay. Okay, haddaba waxaa jira waxa la yidhaahdo nuclear reaction. Fiiri, nuclear bu'du laba reaction bay samaysaa. Labadaa reaction maxay yihiin? Fission iyo fusion. Reaction baa la sameeyey. Chemistrygaaga inta aad dhiganayso dhigo, intaad u fiirsanayso u fiirso. Reactionka inta aad arkayso waa labo: ama waa fission ama waa fusion. Fission macnaheedu waa maxay? Splitting. Shaygii waxaa la yidhaahdaa waa in la jajabiyo. Hal xabaan haystay, reaction baan galay ama reaction baan sameeyey. Laba xabo iyo wixii ka badan hadday iisoo baxaan, maxaan leeyahay? Waa fission baan leeyahay. Tusaale, waxaan haystaa A baan haystaa, reaction baan geliyey.
Waxa ii soo baxay B oo lagu daray C. Macnaheedu waa maxay? Waa fission. Hal xabaan haystay, laba ii noqotay. Fissionkana macnaheedu waa maxay? Waa joining. Macnaheedu waa maxay? Waa isku dar. Yani A oo lagu daray B waxa ii soo baxday C. Resultigaygu waa hal xabo. Macnaheedu waa maxay? Waa fission. Reactionkaad samaynayso oo samay waxa weeyaan labadaasaad arkaysaa, ama waa fission ama waa fusion. Marka waa inaad markaad reactionada chemistryga weliba khaasatan buu kan kaa faa'idi doonaa oo ku anfici doonaa, waa inaad marka la socotaa. Tusaale, haddii marka aan dhaho A oo lagu daray B waxa ay la macno tahay A oo lagu daray B. Haddaba su-aala meesha isweydiintan waxa weeyaan, A oo lagu daray B waxay la mid A oo lagu daray B. Okay, ma fission ba mise ma fusion ba? Aan isla fiirino. Okay, fissionku maxaan dhahnay? Waa splitting. Macnaheedu waa maxay? Waa inay wax jajabaan. A ma jajabtay? Maya. B ma jajabtay? Maya. Okay, macnaheedu shaygaasi fission ma ahan. Fusionna macnaheedu waa maxay? Waa inay wax isku darsamaan. Laba xabaan haystay, laba xabaa iisoo laabtay. Fusionna ma ahan. Macnaheedu waxa weeyaan there is no reaction. Meeshaas wax reactiona kama dhicinba. Wax reaction ah oo haba yaraatay oo ka dhacay ma jidho weeyaan. Tusaalahan kuu soo qaado, waa anigoo haysta sodium chloride tusaalano oo aan ku daray magnesium oo kale. Tusaale yaroo chemistry aan kuu soo qaado, maxaa soo baxaya? Sodium chloride oo lagu daray magnesium. Reaction ma dhacay? Maya, ma dhicin. Laakiin tusaale yaana kusii dheeraanin. Marka waxa weeyaan kana nuclear reactionsku waa intaa, ama waa fission ama waa fusion, labadaas wey. Wax kale oo haba yaraatee oo aad u baahan nahay ma jiro. Taana maskaxdeena waa inaynu ku haynaa. Marka waa sidaas. Hadduu uu splitting uu sameeyo, waa fission. Hadduu joining uu sameeyo, waa fusion. Labada hadduu midna uu sameyn waayana, there is no reaction. Sida hadda kan oo kale, haddaa labadaa isku daray, wax reactiona oo kasoo baxaya ma jiro. Maxay uga soo bixi weyday? In chemistry adoo fiirinaya sida loo kala badan yahay, group one iyo group two bay kala yihiin. Okay, intaasi marka wax leedaa waa concept xoog aan isagaa siinayo arday ahaan u hayso, inayna anfacdo baa laga yaabaa hadhow markaynu ka shaqeyno xisaabaadka. Laakiin nuclear radiation iyo ha isku khaldiin nuclear reaction, please. Annaga waxaynu ka hadlaynaa marka haddee nuclear radiationku waa afar: alpha, beta, gamma, neutron. Afartaasaa soo bixi doonta. Afartaas soo bixi doonta maxaan ka wadaa? Waan isla fiirin doonaa. Haddaba nuclear radiationka adaad maqasho waa afar: waa alpha, beta, gamma iyo neutron. Afartaasi weeyaan. Macnaheedu waa maxay? Waxbaan sameynay, waxbaan sameeyey, alpha soo baxday. Waxbaan sameeyey, waxbaan sameeyey, beta soo baxday. Waxbaan sameeyey, waxbaan sameeyey, gamma. Waxbaan sameynay, neutron baa soo baxay. Isna waxa weeyaan afartaa waxyaalood baa soo bixi doona. Haddaba asxaabi, waxaan rajaynaynaa inaynu intaan isla fahnay si u soo baxayaan aan isla fiirinayna. Okay, haddaba asxaabi, marka videogeena dambe aan raba inaan ku fiiriyo, mar raba videogeena naga dheeraado. Haddaba asxaabi, videogeena maanta maxaynu ku dhiganay? Activity maxaa laga wadaa, definitionkiisa, instrumentiga lagu cabiraayo, waxa lagu cabiraayo iyo SI unitkiisa. Sidoo kale count rate baynu ka hadalnay. Activity maxaan nahay? Waa xaddiga bo aan xasilnayn ay ku noqonayso bo xasilan. Maxaa lagu cabirayaa? Becquerel. SI unitkeedu Ba. Hal BQ maxay u dhigantaa? 1 decay per second. Qalabkun waa maxay? GM2. Count rate waa maxay? Imisa burburay, imisa gram baa burburay weeyaan. Sidee buu u shaqeeyaa? Intaanan ka hadlin, maxaan ka hadalnay? Muxuu ka kooban yahay? Mid kasta shaqadiisa maxaa loo keenay? Isagu sidee buu u shaqeeyaa? Kadibna waxaynu ka hadlay nuclear reaction iyo nuclear radiation baynu ka hadalnay. Haddaba asxaabay, videogeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu ku kulmi doono videogeena xiga oo aynu kaga hadli doono alpha soo baxday, gamma soo baxday, sidee kusoo baxaysaa. Waa annagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafno. Fi amaanillah.